Golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada guurtida, xildhibaanada golayaasha deegaanka, meeyarka caasimadda iyo meeyarka caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabadii hore, labada barasaab ee maanta xilka isku wareejinaya, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa marka hore sida qiimaha iyo sharafta leh ee barasaabka maanta Maroodijeex xilka wareejinaya Maxamed Cilmi, sifooyinka aad ku sifayseen ee reer Hargeysaad runtii iyo gobolka Maroodijeex ay ku sifeeyeen. Maxamed Cilmi runtii de nin xal ku yimid horta maahayne, markii horeba xul buu ku yimiday oo nin loo soo xulay gobolka Maroodijeex buu ahaa, gobol la garanaya baaxaddiisa, gobol la garanayey hawshiisa. Gobolka dee waa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo lama dhayalsan karo. Nin fudud ama degdega ama aan dhegaysan dad dee horta ka soo bixi kari maayo caasimadda bulshada intaa leeg ay ku nooshahay. Maxamed runtii 30kii sane ee u dambeeyey ee Somaliland ay jirtayba nin dhex joogay buu ahaa. Wuxuu shaqo soo qabtayna horey baa loo sheegay. Inuu maanta sharaftaa iyo karaamadaa kaga tegana gobolkii oo uu kasii dallacana runtii dee wuu mutaystay. Allah ku karaameeyaan leenahay sidaad ummadaada ugu shaqaysay. Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro anugu waan soo wada shaqaynay. Runtii wuxuu noo yimid dee anoo golaha deegaanka ka mid ah, nin oday u ahaayoo maalintii raggii soo dhaweeyaan ahayn. Shalayna raggii xafladdiisa sabootintiisa ka soo qayb qaatee soo gelbiyey baan ka mid ah. Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro horta ninka la yidhaahdo barasaab saddex sifuud horta kolley ba leeyihiin. Horta ninku waa inuu caaqil ahaadaa oo caaqilnimo waa wataa, dhinac waa salaadiin, dhinacna waa mas-uuliyiinta dee siyaasiyiinta ah. Ninka barasaab soo maraay ama meyer soo maraay runtii nin sahlan maaha. Runtii Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo de annaga aadan usoo wada shaqayno oon garanaya qiimihiisa, waxaan aaminsanahay halkuu Maxamed soo gaadhsiiyey inuu kasii qaado, kasii dheereeyo mooyaane inuuna ka gaabinaynin. Annaguna waanu mahad celinaynaa ka gobol ahaan siduu uga soo shaqeeyo bulshadii gobolka Awdal ula soo shaqeeyey. Shalay markii aan xafiiskiisa ka soo baxnay waa daawateen baan u malaynayaa sidii loo gelbinayay ilaa halka uu xilka ku wareejinayay. Aada iyo aad baanan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.